Waxaa maalintii labaada safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda dalka ee Muqdisho, kusoo qulqulaya madax kala gedisan iyo weliba safiirada qaar ka mid ahi dalalka caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya, iyadoona maanta xarunta safaaradda ay soo gaartay marwada koowaad ee dalka, Marwo Sahro Cumar Xasan, oo maanta buugga tacsida ku gudbisay tacsi ay ka waday haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxayna marwada dalka ay tacsi u dirtay shacabka Jabuuti iyo dowladooda.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaan u dirayaa tacsi madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Xayd, geerida naxdinta leh ee ku timiday ra-iisul baarlamaanka Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa Idris Arnaa'uul Cali.
Wasiire ka tirsanaa xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba diblomaasiyiin iyo safiiro ayaa maanta qayb ka ahaa madaxda tacsida dirtay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Idris Cabruud Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay inuu samar iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalaha iyo dowladda Jabuuti geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, gudoomiyihii baarlamaanka dalkaas Idris Arnaud Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas. Waxaan geeridaas si gaara uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Si guudna waxaan uga tacsiyeynayaa walaalaha dowladda iyo dadkan walaalahanahay Jabuuti oo sida la ogyahay dhowr iyo 20kii sane ee dagaalada iyo colaadahana haysteen hiil iyo hooba la garab istaagay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Sidaan ka warqabno, wuxuu ahaa nin khiyaara oo muhiimad weyn Geeska Afrika kaga fadhiya, guddoomiyihii golaha shacabka ee Jabuuti oo keliya muu ahayne, annaga lafteeda guddoomiyuu noo ahaa. Wuxuu ahaa dadka aada iyo aada iyo aad u jecel inay Soomaaliya soo noqoto.
Waxaan runtii si murugo leh aan uga tacsiyadeyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, golaha baarlamaanka ee Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Wuxuu ahaa qof lagu yaqaano karti iyo odaynimo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Jawiga safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Xamar, ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul, iyadoona la filayo in buugga tacsida la soo xiro maalinta berya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.